Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 10-ka Oktoobar sanadka 2025, waa Jimce. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe oo caawa mid kasta uu doonayo guul diblomaasiyadeed inuu la hoydo dhammaan dowladaha waaweyn ee adduunka ee loolamaya iyo weliba dhinacyada ku dagaalamaya magaalada go'doonsan ee ku taala marinka. Qodobadaasi waxaa ka mid a ninka ugu weyn dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee wadahadalka garwadeenka ka ah, Khaliil Alxaya, ayaa waxa uu sii daaya caawa shir jaraa'id oo dhinacyo kala duwan uu taabanayo. Wadamo badan ayuu u mahad celiyey, halka ururo kala duwanna uu u gacan haatiye uu ku yidhi abaalkeenna ma hilmaami karayno. Marka la fiiriyo hadalkiisan, waxa uu eg yahay nin gaaray guul ballaaran oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, islamarkaana shacabka Falastiiniyiinta ayuu dardaaran xoog la siiyey. Maxay tahay waxyaabaha qarsoonaa oo shirka iyo madasha ee wadahadalka Sharma Sheekh ka soconaya ee dadka laga qariya uu tilmaamay? Waxa uu yidhi: war ogaada, haddii aad tihiin Falastiiniyiin, Carab iyo dadka dunida Islaamkaba, waxa guulaysta waa adinka, oo waxaan haynaa tallaabooyin qurux badan oo yodidiilo leh, weligeen haniyo jabina, ayuu yidhi. Warkiisa oo dhammaystiran iyo sida loo taxliiliyey ama loo falanqeeyey ayaan barnaamijkan ku sheegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynihii waddanka Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi. Guushii iyo farxaddii ayaa intaa ka fara badatay. Hadallada caawa uu sii daynaya waxa ay noqdeen kuwa la yaab leh oo weliba warbaahinta adduunka ay aad u taxliilinayaan. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Trump waa nabadoon, waa nin halyeey ah, waa nin u baahan adduunka oo dhan inay u dhaqmaan si wanaagsan, sidaasi oo kalena isaga ay kaga daydaan. Sidaa daraaddeed dowladda Masar anigoo afkeeda ku hadlaya waxaan leeyahay, Siisi isagoo hadlaya leeyahay markaasi, Trump waxa uu istaahilaa abaalmarinta nabadda adduunka gacanta in laga saaro. Hadalkan waxaa sii daaya caawa telefishinka Alqaahira Al Ikhbaariya oo maalmihii ugu dambeeyaba ama saacadihii ugu dambeeyaan yidhaahdo noqday isha wararka laga qaato shirka Sharmasheekh, maadaama warka aad loo ilaalinayay, si kooban loo hayay, islamarkaana aysan ogoleyn cid walba in ay si fudud ku helaan. War baan idinkaga hayaa sida Trump loo ammaanay caawa oo madaxweyne Carbeed u ammaanaya weliba. Intaa waxaan ku dari doonaa Steve Witkoff, ninkan Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner. Labadaba caawa waxay ku sugan yihiin Israel. Waxay ka qayb galeen shirka kooban ee golaha wasiirada Israa'iiliyiintu ay yeesheen. Netanyahu cadaadis ayaa markan lagu hayaa oo cagta ayaa madaxa looga hayaa. Waxaa la leeyahay suuragal maaha in golahaada wasiiradu ay diidaan in shirkii aan wakhtiga, xeeladda, dhaqaalaha iyo weliba wixii tabar lahaya laysugu geeya aad fashilisaan. Waa inaad aqbashaan in shirkaasi ay tiraahdaan diyaar ayaan u nahay, waana aqbalnay, waxaan ahayn halkan uma fadhino, mana yeelayna. Trumpa soo safraya, qalinka heshiiskii isagaa dhinac ka qabanaya. Marka waa inaad dadkiina u sheegtaan in shirkan aad aqbasheen. Sidee caawa adduunka loogu fasiraya dhacdooyinkan? Barnaamijka ayaan guud ahaanba intaasi ku gorfayn doonaa. Akhyaarta ay nala socotaay, waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Idilkiinba soo dhowaada, YouTube-kana subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Waayahay, Israa'il caawa waxa ay bilowday kulamo kala duwan oo lala yeelanayo golaha wasiirada magaalada Tel Aviv. Looma kala kicin ilaa iyo gelinkii dambe sida laga yeelayo heshiiska wasiirka istaraatiijiga ah uu soo qaaday ee la filayo dhowaan in la saxiixo marka Trump uu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay gobolka Bariga Dhexe u qaabilsanaa Trump ayaa caawa ku hoyanaya dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waa Jared Kushner, ninkan uu sodoga u yahay Trump, Iyo weliba Steve Witkoff, ergegeysa Bariga Dhexe. Labada dhinac waxaa labada nin ee waxa ay doonayaan golaha wasiirada Israa'il in lagu cadaadiyo in heshiiskan ay meel mariyaan, Netanyahuna aan laga yeelin wax marmarsiyo ah oo ku saabsan in uu dacal marayo heshiiskan iyo dhaqangelintiisa. Isagoo sii hadlaya weliba Netanyahu caawa xilli hore waxa uu amar ku bixiyo dagaalka ka soconaya magaaladaasi in la joojiyo oo xabad joojin lagu dhawaaqo 72 saac kadib, maadaama la sii daynayo maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in golaha wasiirada Israa'iil uu u bilaabmay kulan rasmi ah oo lagu ansixinayo heshiiska xabad joojinta ah ee ka soconaya magaalada go'doonsan, kaasi oo lagu gaaray xalay gelinkii dambe magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, kadib wadahadallo toos aan ahayn oo ay galeen Israa'iil iyo dhinacyada hubaysan ee Falastiiniyiinta. Kulanka ayaa dib u dhacay dhowr jeer, waxaana ugu dambeyntii dib loogu riixay saacadihii dambe ee caawa sababo la xiriira kulamo gaara uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu la yeeshay ergada Maraykanka uu hogaaminayaan Steve Witkoff iyo Jared Kushner, kuwaasi oo ah wakiilada madaxweyne Trump ee gobolka u qaabilsan. Telefishinka 12aad ee Israa'il ayaa horey u sheegay in aan wax cod ah loo qaadi doonin heshiiska lagu meel marinayo magaalada go'doonsan intii uu socday kulankii hore ee golaha wasiirada, weliba golaha kooban ee loo yaqaana kabinetka, kaas oo kulanka uu ahaa mid si gaara loogu falanqeeyay heshiiska xabad joojinta. Afhayeen u hadlay Israa'il ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in golaha wasiirada ee kooban caawa uu yeelan doono kulan, kadibna ay xukuumadda oo dhan kulmi doonaan si ay u ansixiyaan heshiiskan. Waxaa intaasi uu ku daray in 24 saac gudahood laga bilaabo kulankaasi ay bilaaban doonto xabad joojinta rasmiga ah ee magaalada go'doonsan ka dhaqangeli doonta. Waxaa sidoo kale la sheegay in saaka aroortii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Israa'il iyo Falastiiniyiintu ay gaareen heshiis ku saabsan wejiga koowaad ee qorshihiisa xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Heshiiskan ayaa yimid kadib 4 maalmood oo wadahadal ah oo aan toos ahayn oo ka dhacaya magaalada Sharm el-Sheikh, iyadoo ka qaybgalayaal ay ahaayeen Masar, Qatar, Turkiga, halka Maraykanka uu lahaa doorka garwadeenka iyo damaanad bixiyaha heshiiskaasiba. Sida ay qeexeen warbaahinta Tel Aviv, waxaa weli Qase ka jira baa layidhi oo ku xiran 48 la hayste oo 20 ka mida ay yihiin kuwa nool, halka inta kale ee gacanta uga jira nimankan Falastiiniyiintana ay yihiin maxaabiis. In ka badan 11,100 Falastiiniyiina kuwaasi ayaa qudhooda Israel ay gacanta ku hayaan, waxaana ay la kulmayaan tacadiyo kala duwan oo ka dhacaya baa layidhi xabsiyada nidaamka. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii Israel ayaa weeraro toosa ku haysay magaalada go'doonsan ee Gaza, waxaana lasoo warinayaa 67,194 qof inay ku dhinteen, sida ku xusan diiwaanka laga qoray magaaladaasi. 169,890 qofna ilaa caafimaadku waxa ay qeexeen inay dhaawacmeen. Inta badan waa haween iyo caruur. Sidoo kale waxaa gaajo daran u geeriyooday 460 qof oo ay ku jireen 154 caruur ah, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee sida gaarka indhaha ugu haysay dagaalada ka soconaya magaalada go'doonsan. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee wadahadalka ku jiray Khaliil Al-Xayya ayaa goor dhoweyd ka soo muuqday warbaahinta, isagoo la hadlaya shucuubta dunida Islaamka, kuwa Carabta, Falastiiniyiinta iyo dadka ku sugan magaalada go'doonsan ee laga gorgortamayay maalmihii ugu dambeeya sidii ay nabad ku heli lahaayeen. Gudoomiyaha wadahadalka ee Falastiiniyiinta Alxaya ayaa sheegay in kooxdiisu ay si mas-uuliyad iyo daacadnimo leh ula dhaqantay qorshaha madaxweyne Trump, waxna uu sheegay in kaasi uu ku saabsan yahay in lagu dhawaaqo heshiis xabad joojina intii lagu guda jiray wadahadaladii ka socday magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Xaya waxa uu tilmaamay in kooxdiisa ay u gudbisay qodobo jawaab ah oo ilaalinaya danaha shacabka, islamarkaana dhiigga bulshada ee daadanaya lagu badbaadinayo. Waxa uu xusay in heshiiska lagu gaaray Goobta uu yahay mid kooban, waxaana uu ugu muhiimsan, buu yidhi, afar qodob: waa furitaanka goobta loo yaqaana Rafax, gelitaanka gargaarka bani-aadinimo ee magaalada go'doonsan iyo isweydaarsiga maxaabiista, sida uu qeexay. Waxa uu tilmaamay in lagu hesheeyey in 250 la hayste oo Falastiini ah oo lagu xukumay xabsi madaxa ah ku furta la sii dayn doono. Waxaa intaasi wehlinaya, buu yidhi, 1700 oo la haystayaal ka soo jeeda magaalada go'doonsana. Xaya waxa uu xaqiijiyey in dhinaca Falastiiniyiintu uu ka helay damaanadqaad rasmi ah dhexdhexaadiyaasha iyo maamulka Washington, isagoo tilmaamay in dhammaan dhinacyadaasi ay caddeeyeen in dagaalku uu si buuxda u dhammaaday oo aanay jirin dhibaatooyin kale oo dhici karaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxdiisu ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin xoogaga kale ee qaran iyo kuwa dunida Muslimka ka soo jeeda si loo dhammaystira, buu yidhi, tallaabooyinka ku jira qorshaha Trump. Intii uu hadlaya waxa uu si weyn ugu mahadnaqay wadamada Masar, Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale kuwa nagala qayb gala, buu yidhi, dagaalka dhiiggana noo huray oo ay ka mid yihiin walaalaha Yemen, Lubnaan, Ciraaq iyo Iiraan. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyay dhammaan dadka xorta ah ee caalamka ee taageeray dibadbaxyadii kala duwanaa oo looga soo horjeeday go'doominta, gaajaysiinta iyo weliba gumaadka shacabkayga, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Duhurnimadii maanta dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in la isla meel dhigay qodobada iyo habraacyada fulinta wejiga koowaad ee qorshaha Trump uu soo jeediyey, kuwaasi oo ah joojinta dagaalka, sii deynta lahaystayaasha iyo gelitaanka gargaarka magaalada go'doonsan. Waxaa la filayaa in golaha wasiirada Israa'iil ee kabinetka loo yaqaano uu caawa yeesho kulamada haatan soconaya, islamarkaana la filayo in si deg dega ay ugu dhawaaqaan dagaalkaasi in la gabagabeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa si la yaab leh u ammaanay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxaana uu ku sheegay in uu mudan yahay in la guddoonsiiyo abaalmarinta nabadda adduunka. Trump waa geesi iyo haliyey u baahan caalamka iyo hogaamiyaasha kale in ay ku daydaan, ayuu yidhi Genaraal Siisi. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa ku baaqay in Israa'iil ay joojiso ama yarayso dagaalka ka soconaya magaalada godoonsan ilaa la gaarayo saxiixa rasmiga ah ee heshiiska nabadeed ee la isku raacay, isagoo carabka ku adkeeya in Masar ay si daacada oo mas-uuliyad leh uga shaqayn doonto dhexdhexaadayaasha iyo weliba qorshihii Trump uu soo bandhigay. Siisi ayaa waxa uu hadalkan jeediyey isagoo ku jira kulan uu la qaatay Steve Witkoff, ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner, la taliyaha sare ee madaxweyne Trump, intii ay ku sugnaayeen qasriga Itixaadiya ee magaalada Qaahira ku yaala. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi taliyaha sirdoonka wadankaasi Xasan Rashaad, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada wadanka Masar. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey heshiiska xabad joojinta ah, isagoo si gaar ah u ammaanay dadaalka iyo weliba go-aanka geesinimada leh, waa sida uu yidhi madaxweyne Trump, kaasi uu horseeday in la gaaro heshiiska wejiga koowaad. Siisi ayaa ugu baaqay dhexdhexaadayaasha in Israa'il ay ku qanciyaan inay joojiso duqaynta dagaalka ilaa laga saxeexayo heshiiska rasmiga ah ee lagu soo afjarayo dagaalada. Waxa uu sheegay Masar inay sii wadi doonto iskaashiga dhow oo ay la leedahay dowladda Maraykanka si loo xaqiijiyo fulinta qorshaha Trump, isagoo rajo ka muujiyey heshiiska degdega ah oo lagu saxiixi doono, islamarkaana lagu rajaynayo Trump in uu yimaado magaalada Qaahira, sida dowladda Masar ay ku dhawaaqeenba. Siisi waxa uu ku adkeeyey in la joojiyey dagaalka si deg dega inay muhiim tahay. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo la taliya Jared Kushner ayaa uga mahad celiyay Masar doorkeeda muhiimka ah ee joojinta dagaalka iyo soo celinta xiisadaha xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Heshiiska ayaa la shaaciyey in uu saaka yimid 4 maalmood oo wadahadal adaga kadib. Israa'iil ayaa hadda wax walba la yaalaan, waxaana la filayaa in ay si gaara arrintaasi u sii dhaqangeliso. Intii wadahadalladu ay socdeen ayaa madaxweynaha dalka Masar General Sisi waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Trump waxa uu si dhaba u astaahilaa abaalmarinta nabadda ee Nobel dadaaladiisa lagu soo afjarayo dagaalada iyo weliba heshiisyada taariikhiga ee gobolkan. Waxaan ku casuumay Trump inuu Gacantiisa ku hogaamiyo kormeerka iyo hirgelinta heshiiska, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dhammaan dhinacyadu ay si daacada uga go-an tahay hirgelinta heshiiskaasi, sida uu ku dhawaaqay goordhow. Khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idila nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar